Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha adiimada.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano dhugato ee geela ku dhaca. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Cismaan Shiine Faarax oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafa ee ku dhaca xoolaha iyo kuwa gaarka aba. Doctor, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Faysal.
Doctore, bal marka hore waxaad ka warantaa cudurkan dhugatada oo ah, maxaan ku dhahdaye, cudur dhaca xilligan qaboobaha. Bal marka horeba waxa keena.
Aada iyo aad ayaad, Faysal, u mahadsan tahay. Xanuunkani waa xanuun ka mid a xanuunada ku dhaca xoolaha, gaar ahaan ku dhaca geela. Xanuunkan waxa uu ku dhacaa habdhiska neefsashada, gaar ahaan cunaha ama neef mareenka oo dhan. Markaa waxaa keenaa noocyo kala duwan oo ka mid a caabuqa ama waxa la yidhahdo bakteriyada. Marmarka qaarkood waxaa keena virus, xilliyada qaarkood waxaa keenaa jug ama dhaawac soo gaadha habdhiska neefsashada. Inta ugu badan xanuunkan sida caadiga waxaa keena virus ama bacteria, una badan bacteria ama caabuq wax laafka qalaad lagu yidhaahdo. Xanuunka wuxuu ku dhacaa geela u badan yahay. Dhugato magacyo fara badan baa loo yaqaanaa, dadkana badanaa wuu ku dhacaa, ama oof ama jeene wareen ayay dadku yidhaahdaan. Sidoo kale laxawgaal deegaanada qaarkood waa looga yaqaanaa, oof marmar waa la yidhaahdaa. Waa xanuunka run ahaantiina waa xanuun halisa marka neefka xoolaha, gaar ahaan geela, uu ku dhaco, oo wuxuu keenaaba dhimasho. Calaamado fara badan ayaa lagu gartaa, calaamadahaas oo u badan kuwa ka muuqanaya habdhiska neefsashada. Calaamadaha koowaad ee lagu garan karo waxaa ka mid ah in neefkii duleelada sanka, oo ah halka koowaad ee habdhiska neefsashada uu ka bilaabmo oo neefta aynu ka qaadano sanka ama xooluhuba ay ka qaataan nooluba, in duuf fara badan ka yimaado. Sidoo kale neefta qaadashadeedii inay ku adkaato. Sidoo kale cuncun fara badan oo sanka ah in uu yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah in sambabada oo kale qufac badan uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada qaarkood inuuba keeni karo dhimasho hadduu caabuqaasi uu maran haweediyada aadka u yaryar ee ilmaqabatiga ah ee ku yaala halka hawadu ay isku bedesho oo ah sambabada qayb ka mid ah. Marino aad fara badan baa jira, laakiin waxa ilmaqabata aad u yaryar oo ah meesha dhiigga hawada lagaga daro iyo halka dhiigga wasakhaysan ee lagaga qaado, oo halkaas uu ka dhaco isbeddelka hawadu, ayaa waxa ku dhacaya caabuq. Caabuqaasa wuxuu keenaya neefkii xoolaha ah inay ku adkaato neeftii uu qaadanayay. Sidoo kale waxaa lagu gartaa xanuunkan xumad fara badan uu leeyahay. Waxaa kaloo lagu gartaa xanuunkani in qanjidhadoo kale ay barar badan leeyihiin. Marka dambena oo hadduu sii fido oo uu ku weynaado sambabada uu keeni karo in hawadiiba xidhanto oo neefkii qaadan kari waayo.
Markaa doctore, waxaa tidhi cudurkan waxaa keenaa, labaduba way keenaa, virus iyo bacteriyaba. Marka neefka la qalo gudihiisa ma loogu tegayaa wax kale oo ka duwan in markuu noolyahay?
Run ahaantii marka la qalo, sida caadiga ah aynu sheegnay, maadaama habdhiska neef mareenku uu wax noqonayo, marka la soo saaro qalliinka kabacdi caabuqii ama noocyo kala duwan oo dheecaana ah, midabo huruuda ama xubnihii oo markaa wax noqday ama sambabadii oo muuqoodii isbedelay oo xab ku xidhmay, iyagii feedho isku dhegeen, ama iyagii oo muuqaalkii hore ay lahaayeen muuqaal ka duwan ayaa loogu tegayaa, sababtoo ah meesha waxaa ka dhacay caabuq. Marka caabuq ka dhaco maxaa layska yaqaanaa in muuqaalkii hore maadaama isbedel ku yimi oo muuqiisii hore aanu lahayn, sambabku siduu ahaa inaanu ahaanayn. Sidoo kale hunguriga cad laftarkiisi intaa neeftu marayso oo dhan, xataa waxaa laga yaabaa in duleelada sanka muuqaalkoodii hore oo kale inaanay ay iska bedelaan. Marka run ahaantii xanuunkani marka uu sidaa u dhaco, isbeddel weyn oo ku yimi ayaa la arkayaa habdhiska neefsashada oo ugu muhiimsan yihiin sambabada, oo ah goobta ugu muhiimsan ee hawada neefka xoolaha soo saarta ama uu ka qaato ama uu ka soo celiyo. Wuxuu qaataa awoodda oksijiinta, wuxuuna soo celiyaa dhiggeeda oo ah carbon dioxide wax leeda oo ah hawo xun wasaqowday oo uu dibadda u soo saara.
Doctore, markaa cudurkan ma yahay cudur fidaya?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haa, geelu wuu isqaadsiiyaa. Sida dadkaba aad maqashay oof ilo cayeelka oo kale, qofku markuu qaado qof kale uu ka qaadi karaa. Sidan oo kale oof xanuunkan laxawgaalka isna geeli ama dhugato, noocyadaasoo dhan deegaamo deegaankeena ka mid ah ayaa looga yaqaanaa.
Kolba kii halkii lagu yaqaano dheh.
Magaco badan in laysla yaqaan waa dhugato ama oof. Marka geelu geel kale wuu ka qaadi karaa, gaar ahaan waxa u nugul xanuunkan geela da'doodu 3 sano ka yartahay.
Nirgaha.
Nirgaha, iyo sidoo kale geela da'doodu aadka ay u weyn tahay, sababtoo ah Habdhiska difaaca jidhkooda ayaa yar waqtiga. Markastoo neefka xoolaha ay u weynaado, unugyada difaaca jidhkiisu way sii wiiqmayaan ama sii yaraanayaan, halka mar kasta oo uu yar yahayna korriimadiisu aanay gaadhin heerka loo baahnaa in uu nugul yahay xanuunka.
Doctor, su-aal kaloo muhiimaan ku weydiinayaa oo laakiin aan ahayn tan xoolaha. Oofta laftigeeda ma virus baa keenaa?
Iyaga laftarkooda markaa laga hadlo dadka, waxaa keenaa bacteria keenta qayb ka mid a, qaybna virus baa keenta, qaybna fungus ama parasiteka noocyo ka mid a ayaa keena. Innaga laftarkeena xooluhu si aa ugama sii foga. Geela oo kale sankiisa waxaa ku nool dulin baa gala sangaale la yado. Haddii sangaalahaasi uu ku fido, halka ugu horreysa neefta neefka xooluhu ka qaataa waa sanka. Sankana badanaa geela waxa caade ah in uu ku noolaado. Mar hadduu meesha aada u buuxiyo meesha maadaama uu ku nool yahay sanka, hawo badan neefkii qaadan maayo, waana calaamad ka mid a calaamadaha xanuunka lagu yaqaano.
markuu hindhiso,
Haddii uu dhaawac iyo jug gaadhsiiyo ama uu hore u fido oo uu galo sanka iyo afku halka isaga daloolaan uu ka dhex duso, waxaa laga yaabaa inuu sanbabkii guriga cadaamaro ama uu dhaawac gaadhsiiyo habdhiskii neefsashada. Dhaawacu noocu doonaba ha ahaado, maadaama uu goobtii ugu horreysay neefta laga qaadanayay uu joogo sangaale. Marka humankana sidoo kale noocyadan oo kale viruska iyo bacteria iyagana way.
Doctor, mid yaroo kalaa jir, raalli ahawo. Hooyooyinka badankoodu mararka qaar waxay dhahdaan, annagu baanu dhahna qof ilmaha yaroo kale caruurta waanu maydhayo oof baa ku dhacday. Markaa qabow haa waynagan ka hadlayno waqtigii qabowgaba, laakiin ma qabowgay ayuu bakteeriyadu usoo hoosgelaysaa? Ilan waanaganle waynu u maydhno, ilmihii wuxuu qaaday oof. Bal taa ka waran.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faysal. Sida caadiga waxa dhacda xiliyadan aynu joogno, xanuunada ku dhaca habdhiska neefsashadu way badan yihiin xiliyadan roobabka ama qaboobaha ah, sababtoo ah neefta waxaanu ka qaadanaa waa sanka oo keliya, laakiin afka lagama qaato. Habdhiska neefmareenku wuxuu ka bilaabmaa sanka. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda isbeddelkan yimi awge in timaha ku yaala sanka in ay caabuq ama muxuu ahaaye in ay isxidhaan, sababtoo hawadii gadigan yimi.
Sanka
Markaa qofkii in samboor ama qufac ama wax la mid ay ku kacaan qabowgan jira awgii. Taas marka waxay keentaa neeftan uu qofku qaadanaya ee qabowga ah inay cariso ama kor u qaado isbeddelka samabadii ama habdhiskii neefmareenku qaabkii u shaqaynayay. Taasi markaa waxay keentaa in ay waxyaabo kale u raacaan qofka, marka uu qofkii bila keeno in xanuunkan ama xanuuno qufac fara badan, duuf fara badan, samboor, waxyaabahaas oo dhan. Waayo hawadan aynu qaadanayno timaha sanka ku dhex yaallaa Ilaahay qudraddiisa waxay noo leeyihiin difaac inay xataa hawadan wax kasta way la socdaan, bakteria la socota, marka boor gaari ku dhinac maro das badan baa way la socdaan, waxa ku gelaya oo dhan bay kaa qabanayaan. Noocyada kala duwan ee ilmaaragta ee sankeena gelaya, haddii aanay tin fara badan aanay ku oolin, timo fara badan sankaaga, waxaad u nugushahay waqtigaa in uu kugu kaco samboor ama habdhiskaagii neefsashadu ama ooftiiba, qabowgaa faraha badan inaan jidhkii isbedeli karo.
ama ooftiiba. Markaa markay timaado ooftii uu qofkii xanuunsado, difaacii markuu yaraadaabaa wixii bakteriya ku jiray jirkuna soo baxaya. Aad baa doctor oo mahadsan tahay, taa oo inagaa ka jaahil saarnay bulshadeena wanaagsan, maasha Allah.
Ilaah
Su-aal kale aan doctor ku weydiinaya, cudurkan faafidiisa waxaan ujeedaa ma leeyahay saameyn dhaqaale haddii sidaaba layskagaba sii daayo oo dee neefkii siduu ka dhigaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faysa. Saameyn dhaqaale wuu leeyahay oo weliba dhimashuu leeyahay. Haddii aan neefkii xoolaha xiliyadan qaboobaha ah qabowga faraha badan ee dhacaya aan meel dugsoon, sida caadiga marka roob da'o waxaynu isla naqaanaa xooluhu ama bini'aadamkuba noolo roobkan ma qaadi karayo inuu jidhkiisu isu dhigo. Sidaa daraaddeed wuxuu doonaa hooy uu isa ka galo roobkan faraha badan. Sidoo kale qabowga qof kastaba bustu hoosgelaya, daba neefkii xoolaha busto ma hoosgelaya, maxaa isagii u ah? Waxyaabahaas dhan waxay kicinayaan ama ay kor u qaadayaan in xanuunkani uu yimaado oo neefka ku dhaco.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan ku weydiinayaa cudurkan ka hortagiisa, bal ka waran.
Cudurkan waxaa laga hortagi karaa in geela xilliyada qabowgan faraha badan u dhacayo oo kale meel dugsoon ama goob dugsoon ama xero dugsoon in horta la geliyo ama loo dhiso oo uu horta dugsoon helo. Waxaa kaloo ka mid ah in neefku markuu xanuunka qaado.
Marka ma neefka keliya mise kullii baa loo dhisaya?
Xanuunka xilligan wuu wada nugul yihiin. Haddii meesha uu ka jiro xanuunkani wuu nugul yihiin kuwii kale.
Doctore, ka waran barwaaqaynu maasha Allah ku jirnaa, haddii uu neef walba difaaciisu wanaagsan yahay ma qaadi karaa in oofta?
Haye. Aad bay u yarta. Haddii difaaca jidhku uu fiican yahay kan ma qaadi karo, sababtoo difaaca jidhka ayaa markan caabuqa laga hadlayo dhan marka jidhku daciifo ayuunbuu xanuunkani waxyeelaa. Marka sida caadiga ah xanuunku marka laga hadlayo difaaca jidhka waa sidii saldhig ciidan joogo oo kale. Haddii lasoo weeraro, hadba difaaca ciidanka jooga saldhigga uu ku eegyahay Ayuu iyaguna iska caabin karayaan cidda soo weerartay. Haddii neefka xoolaha difaaciisu fiican yahay, inta uu iska celin karayaa Uu iska celinaya.
Wuu iska celinaya.
Laakiin marka uu u nuglaado waa marka qanjidhadu, innaga halkaa waxaa noogu jira ama neefka xoolaha ama noolaha qanjidhada ugu jira oo noocyo badan ah. Waa sababta markaa qanjidhadu marka barar badan u keenayaan marka qof kastoo xanuun ku dhaco, markastoo kusii siyaadana qanjidhadu ay sii weynaanayaan. Marka waa markastoo saldhig lagaa qabsaday, dee waa lagu joogaa, wey waa la qabsaday dunida.
Aad baa doctor u mahadsan tahay, Dhakhtar Cismaan Shiine Farcad baan kugu mahad celinayaa. Markan waxaa lasoo gaadhay xilligii aynu xagga taleefanada aynu u gudbi lahayn. Bal khadka ugu horreeya cida hoodiya nasiib u yeelatay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah.
Cali Cabdullahi, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaalo.
Cudurkan dhugatada laga sheekeynaya.
Haa.
Xilliga abaarta ma mise waa xilliga doogga?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Horta xanuunkani wuxuu u badan yahay xilli kasta wuu dhacaa oo waa la arki karaa, laakiin xilliga uu u badan yahay waa xilligan roobabowga iyo qabowga ah. Sababtana waa inaga soo sheegnay. Xilli kasta wuu dhici karaa, waa xanuunada kaluu la mid yahay oo mar kasta waxbaa keenaya.
Laakiin waa dhifdhif xilliyada kale.
Xilliyada kale ma badna, laakiin aad buu xilligu u badan yahay ama uu dhacaa waa xilliyadan qaboobaha.
Aad baad mahadsan tahay dhakhtar. Halow.
Haa, salaam calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaatu. Waa la soo dhawow.
Walaal, soo dhaweysay darka, waan salaamaya farsamaka.
Walaal, waan kaa qaadnay macaan.
Walaal, magacayguna waa Nimco, kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa. Cudurkan ma geelunbuu u gaar yahay mise xoolaha kalena wuu ku dhici karaa? Su-aasha labaadna, ma isqaatin karaan xooluhu hadday xero ku wada jiraan oo kale?
Aad baad mahadsan tahay.
Xanuunkan geeloo kale haddii uu meel ku wada jiro sooca yahay, xanuunkan wuu kala qaadi karaa. Hal xero neef ka mid hadduu qabo xanuunka, kuwa kalena wuu qaadsiin karaa. Markay noqoto xoolaha kale miyuu ku dhici karaa? Wuu ku dhici karaa, laakiin xanuunkan wuxuu u badan yahay geela aanu imika ka hadlayna. Xitaa noocyo magaca xagga magaca ay ka wada mid yihiin iyo saameyn dadkaba iyaga laftirkooda, inkastaanu ahayn xanuun dadka iyo xoolahaba Oo kala gudba.
U kala gudba. Doctor, laakiin markay saasoo kale tahay isku gudubka, mar haddii uu bakteriya uu yahay, viruskunbaa lagu kala qaadaa mise bakteriyada hadduu aan lahana waa lagu kala qaadi lahaa oofta?
May, marka geela aynu ka hadlayno xanuunkan, markaad u eegto saameyn nooca ilmaaragta ee keenay ayay saameyntiisuna badanaa ama nooca u gudbayana ay ku xidhan tahay.
Haa.
Tusaale ahaan bakteriyanu ka hadalay ama caabuq. Caabuqa markastoo habdhiska neefsashadu ay kasoo baxaan, xanuunkii sidihii wuxuu gaarsiinayaa isaga oo halkaa halkeeda ka gelaya ama uu ka qaadayo noocii kale ee geela ahaa ee xerada ay ku wada jireen. Noocyo markasta waxa xoogga la saaraya, la eegaya nooca xanuunkan sababay, sababta. Hadduu bakteriya yahay dee way kala qaadqaadayaan oo uu ka qaaday.
Dawadii bogsiinaysa baa la siinaya.
Marka waa dax muhiima markasta in la daweeyo, markaan markastoo loo garto inuu sidaa yahay dawada muhiima.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa, waan salaamaya adiyo doctoorkaba.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa jeeni wareer kan dadka ku dhaca iyo kan geela ku dhacaa ma isku mid ba?
Aad baad mahadsantahay walaal. Doctor aye.
Aad ba u mahadsan tahay. Jeni wareen, jeni baa markaa laga hadlayaa, laakiin marka inaguna waxaanu ka hadlaynaa off. Marka runaantii waa wax aada u kala duwan. Marka waxaan jecelahay jeni wareenkana inuu sabab gaara leeyahay oo jeniga khuseysa.
leeyahay Oo fareenkuna waa oofta.
Oof wareenkuna waa habdhiska neefsashada aynu ka hadalnay. Waxaa isaga sababaya waa waxlaale wixii dhibaato ku ah ama hor istaagaya in neeft uu neefka qaato si toosa, ama murqaha ama dee jabniin wuxun jira ayaa iyagana xanuunka ama noocyo kale nabar ku dhacay unbaa isagana sababi kara.
Haa, u qaato. Nabar ku dhacay untee.
Noocu doona ha noqdo ama wax lasoo tuuray ama xanuun virus ama caabuq kale, noocu doona ha ahaadee, run ahaantii isku mid maaha.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa Fayse Cali Xuseen, waa Shacayb Maxmed Miiro, waxaan joogaa Baki walaal.
Waan kusoo dhaweynaynaa.
Doctoorkana waan salaamayaa. Anigu waxaan weydiinayaa su-aal hal han leenahay baan hal ku arkay xanuun sababtaa saasoo kale ah doctoorku noo tilmaamay kamid a. Marka waxashaas waxa mise cadayoona soo kale geelay ku xoqanaysa.
Haye.
Oo markaa geelu markuu socday intay saas dhinaca ugu tuurtay geela saas kuu xoqasaa. Marka cuncunyadaa macnahay hasho cadayoona soo kale ama uleeyahay dhugatadu baan anigu weydiin lahaa Faysay.
Haye doctor.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Shucayb. Calaamadaha lagu yaqaan sangaalaha waxaa ka mid ah inuu leeyahay neefku aanu istaagin, ama meel ha isku xoqo ama madaxa ha ruxo ama waxyaabo kale, calaamado kale oo keenaya wajah wareer way dhici kartaa. Sangaale habdhiska neefsashada neefta mar haddaan neefkii qaadan karayn, sanka ka qaadan karin sida caadiga ah.
sanka ka qaadan karin,
Marka geel oo kale sangaale fara badan hadduu sanka ka galo, waxaa adkaanaysa neeftuu qaadanaya, waayo halka keliya ee neef uun geelu ka qaadan kara ama noolaha kale afka lagama qaato neef. Marka way dhici kartaa in sangaale fara badan dhaawac uu gaadhsiiyo sanqaroorka ama sanka uu ka buuxo, taasina aanu neefkiina hawadii qaadan kari waayo. Waa la oran karaa iyada laftirkeedu habdhiskii neefsashada wax caqabad ku ah ayaa haya. Laakiin waxaa muhiim.
Muhiima in la ogaado taas inay jiraan sababo kale, waayo mar haddayna neefka inagu imika ag joogin.
Laakiin dee calaamadihii inanku inoomu sheegay.
Badan ma hayno, laakiin waxaa dhici kartaa halkan inay kasoo geli karto
Haa, xumad horta waa dee neefkan neef xumadaysan inoogumuu sheegin.
calaamadahaas oo dhan. Marka si taxadar leh oo qoto dheer loo lafaguro oo loo eego, qof dhakhtaro taxadar badan qaba uu hubiyo, waa la oran karaa marka jawaabtu waa soo bixi kartaa. Laakiin iminka neef iscuncunaya ama maqaarka xanuun maqaarka baa laga yaabaa inuu ku dhacay, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan inay ay keeni karaan iscuncunka, laakiin iminka calaamad gaar oo xanuunkan aynu leenahay waa xanuunka ma jirto.
Doctore, sangaaluhu markuu neefka sanka kaga tira bato intii uu dee ka buuxsamo, maskaxda maanu gaadhayn?
Ma wuu gaadhaa.
Maskaxda markaa miyuu cunaa?
Dabcan wuu cunayaa neefka, wuu dhimanayaa, maskaxda wuu gaadhi.
Marka waa qaabkii qaabka maxaan ku dhahday xoolo dhaqatada aad u sheegaysaaye looga soo guri karaa ama dawada la siin karaa?
Runtii waxaa muhiim ah dadka xoolo dhaqatada inay way jiraan oo ceelal baa jira biyo qadhaadh oo ay cabaan oo dawadhaqan u ah oo la geeyo oo kasoo daato.
Iyagaa yaqaanaa.
Waxaa jira dawadhaqameed bay u tahay saas taasoo kale, laakiin badanaa waxaan anagu ku talinaa in la daweeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, dawooyin kasoo daadinaya la siiyo neefkii, kabacdina uu kasoo daato, uu markaa sidaa ku ladnaado.
La siiyo neefkii dee.
Marka waxaan leenahay goobta dee dhakhaatiir xanaano xoolaha hadba gobolkaad joogtaan, lixda gobol ee Somaliland dhakhaatiirtu way joogaan, in iyo tiimam wareega oo xilliyada tallaalada ama daaweynahoo kale inay ka faa'iidaystaan oo ay qolyaha kala xidhiiraan.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Halow, khadka u dambeeya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Nimco Yuusuf oo kasoo hadlaysa tuulaha Darfacla.
Wal waan ku soo dhaweynaynaa.
Doctoorka waxaan su-aali lahaa, hasha riman ee dhugatadu haysaa ma ku dhali kartaa ilmaha?
Haa,
Su-aal kalena waan weydiin lahaa.
haye.
Annagu markaanu miyiga joogno xoolaha waxaanu ku daaweynaa dabka iyo barida idaha oo kale markay dhugatadu qabato, intay ka bedeli karaan iyaguna? Waad mahadsantihiin.
Nimco, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Su-aasheedu waxay ahayd neefka riman haddii xanuunkani ku dhaco ilmaha ma qaadsiin karaa?
Ma qaadsiin karaa ilmaha caloosha ku jira?
May, xanuunkani waa xanuun sababada un ku eg xagga ilmagaleenka iyo isqaadsiintaas may. Xaggan kale ah dawadhaqameedka, dawadhaqameedyo fara badan ayay dadkeenu isticmaalaan, inkastaanay qoraal iyo habraacyo iyo meel inoo yaalla aanay jirin. Waxay tiri waxaan ku daweynaa dabka iyo barida, sida loogu daweeyo ma garan karayo. Dawadhaqameedkuna run ahaantii waa wax muhiima.
Doctora, dabka waynu garananaa, waa la gugubaa uun.
Dabka waa la gubayaa, laakiin barida inay ku qowlaamiyaan ayaa dhici karta oo afka lagaga shubo, waayo meel kale oo ay markaa kaga marmariyaan, waayo nabaradoo kale waa la mariyaa barida si loo qooyo oo qalaylkaa faraha badan ama xanuunadan maqaarka ku dhaco dhan.
Haa, laakiin barida?
Iyadu waa u duwo oo waxay duwo ugu tahay caabuqa ayay diidaa, caabuqii meesha kasoo baxayay ama nabarkii qalalaa ayay qoyaan ka dhigaysa. Dabkuna sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu difaacii oo tusaale ahaan hooseeya inuu kor soo qaado oo u sheego in jidhkii wax lid ku ah uu soo galeen, taana saskaa faraha badan ee neefku carinayo in habdhiskii leeyahay waa la soo galay saldhigii, waa lasoo waray, ciidanku hubka soo qaadan soo cararayaan, gegtaa hore inay tusaale ahaan oo kale ay dareemayaan inuu kacayo, waxa la carinaya oo keliya habdhiskii difaacan baa leeyahay ka warhaya jug waxbaa yimi.
Difaaca kor u qaado jira. Aad baad mahadsan tahay dhakhtar, aad baan kugu mahad celinayaa Dhakhtar Cismaan Shiina Faarax, waqtigaaga wanaagsan aadna soo siisay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa Jarmal iyo Fayso idinku dhaafiya nabadgelyo, ammaana Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.
Xoolaha nolosyo mahuraanka xoolaha.